Shirkaa markay timaado Etoobiya lagu qabanayo Imaaraadka, oo gabadhan hadda madaxweynaha dabadiisa hadli doonta oo wasiirka environmentiga ee Imaaraadka ah, markay hadasho iyadu xagga ay tegi doonto oo ka qaybgeli doonto shirkaa la keenayo, Itoobiya waxay ku dalban doontaa inay xaq u leedahay in ay ka qayb gasho blue economy oo ah deked iyo xeeb, inay xaq u leedahay. Ko yaa laga heli karaa? Kenya lagama heli karo, laguma dhaco. Asmara lagama heli karo, laguma dhaco. Nimankaas waa niman ciidan leh. Jabuuti shan lix base baa ku yaalo gaalaha Maraykan ku jiro, laguma dhaco. Yaa cidlo laga heli karaa? Innaga see laynoo ka helayaa? Waa uu sheegay, wuxuu yidhi deked waa ina helnaa qasab. Ko Saylac waa targetkayga koowaad buu yidhi, ama baryaan ku helayaa ama heshiis baan ku qaadanayaa ama xoog baan ku qaadanaya, laakiin waa qaadanayaa deked. Waxay wadaan marka buuq baa kacay arrintaas Soomaalida o dhan ka hadashay. Buuqaasi wuxuu keenay Imaaraadku inay wadaan in ay Berbera shareka ay ku lahaayeen iyagu ay ku wareejiyaan. Xasan Shiikhow, adaa shalay saxiixay barnaamijkan, dal ajnabiga u saxiixday, annagoo fog baa noo saxiixday, maxaa diidaya kan inuu qaato? Xasan Sheikh hadal ma leh, waxna kama keeni karo, doodna kama keeni karo. Waad arkaysaan adduunka waxaa ka socda. Yaana ka dhicinaya marka haddii ay Ingiriiskuna taageersan yihiin, Maraykankuna u aamusan yihiin, iyaguna ay xoog ku qabsadaan Berbera, yaana ka dhicinaya nimanka la yidhahdo Itoobiya iyo Imaaraadoo isku daaban iyo dowladdeenniyoo laaluushan, siyaasigeenniyo gadan? Yaana ka dhicinaya? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, yaana ka dhicinaya? Iyo hadda Oromada ay keensadeen oo ujeeddadoodu tahay in la diyaarinayo Etoobiya inay qabsato oo Imaaraadku dabada ka wada inay dhinaca qabsato, badda laga soo dejiyo, lasoo dhaweynayo, ya iyadoo Soomaaliya laga cararayo baa laleeyahay Oromaanu isku reernahay, isku qabay. That's too far, adeer, that's too much. Uma baahnid qabyaalad Oromo. Qabyaalad haddaa qabiil u baahan tahay, Soomaali baa tahay, waana ku sharfan tahay, kaamana karaamo badna. Karaamo intaad isku tiirisay Oromo aad ku helaysid, Soomaalinimo kuma waayi kartid. Marka qadiyadaas waa fadeexade, ka fiirsaan dhihi lahaa ninka la yihahda Muuse waxaan abaabulaya.
Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa nimankii Oromada ahaa ee soo gaaray waqooyi iyo hadalladoodii la jarjaray oo la qariyey, qeyb ka mid oo la arkay oo bannaanka usoo baxday, wixii aan sheegaynayna daba socota. Waa qodob. Soomaaliya oo siyaasigeedii uu noqday baabuur kiraale ah, cid alla ciddii ku shubantana dhufanayo, qaadayo, tagsiile noqday na kelmad baa ka oranaya. Dalkiina loo diyaariyey in lala wada wareego. Biixi oday miskiina oo jaqafa oo wuxuu yahay aan la aqoono, jinjima leh oo kuula leh oo biro wata oo jaqafya wata, oo ay dhici karto inuu waa hore ka shubay, mar horeba inuu ka riday oo nin waalan yahay. Halkaasay la gashay. Wuxuu ku leeyahay waxaan kuu geynayaa prime ministerka. Hadalka dadka laga qariyey oo dhalinyarada laga qariyey, shacabka laga qariyey, iyadoo aan sheegay shacabkii dhalinyaradii in la kaxeeyo, baasabooro lagu safayo si ay tahriib u aadaan, kuwa Oromadana lasoo rarayo oo ay soo aadayaan oo soo dabamarayaan oo lagu soo gurayo iyagoo dhabaynayo, amoodid ee geel qoodeynayo, wax ka horreeya aan la aqoon, lagu soo gurayo Puntland iyo Somaliland lagu soo gurayo. Ujeedka laga leeyahay odagaasaa sheegay, baddaan aad haysataan iyo dekeda buu yidhi waa isla leenahay.
Haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadi iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waannu garab taaganna. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oo dekedda aad leedihiin baan wada leenahay.
Ma arkaysaa meesha loo wada halkaa wey. Dhalintii iyo shacabkii waxaa ku dhacday waxa la yidhaahda tiih. Shacabkan waa shacab tiih ku jira. Yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulmaa'ida wuxuu xarimay nimankii, wuxuu ku xukumay Israa'iiliyiinta markay diideen inay furtaan oo Nebi Muuse la socday inay furtaan Baytalmaqdis oo ay ka furtaan nimankii Camaaliqada la oran jiray, ay ka qaadaan. Markay diideen oo ay dhaheen "Inaa laa nadkhulaha abadan xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun, idhab anta warabuka faqaatila," ay dhaheen, "Adiga Ilaahaa ku dagaalama, markaa xoraysaan noo yeera." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa lagu xukumay tiih waxa la yidhahdo. Subaxdii waa guuraan, meelay u socdaan ma yaqaanaan, itijaah male. Galabtii waa soo laabtaan. Dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkaas deganaa, waxaa la geliyey waxa la yidhaha tiih, meelay u dhaqaajiyaan ba Ilahay. Kuwii xataa iska taageersanaa oo Muuse iska dhabarka ku sitay maanta waxay leeyiin, "War Muuse, nagadaa, nagadaa, nagadaa." Ninkan Oromka ah oo dalka xukumaana uu ka soo jeedo lehna baddaanu leenahay. Muuse nin daad qaaday xumbo cuskay. Halkaa hadday kula gashay bahashii awrkiraalaa noqotay, tagsiilaa noqotay, tagsi baa tahay la kiraysanayo, nafac ma lihid. Baddii Soomaaliya ad u diyaarinaysaa, Xasanna xaggu ka diyaarinayaa EAC, adiguna dhankaanaad ka diyaarinaysaa. Soomaaliya baddeedii iyo dekadii Berbera ayaad rabtaa inaad ku wareejisid Amxaare iyo Oromo. Arrintaas xataa dhalinyaradii ku taageersanayd waa qaadi lahayn, "War nagadaa tan, nagadaa tan, nagadaa Muusow, isku reer baana oo dir baana oo irir Somaalaa nahay oo war waxaa dadka ka daaya oo xishooda." Aaway culimadii? Maxaad aaminsantihiin? Kiniisadaha lasoo wadaa, kiniisadaha dalkoo dhan laga furayaa. EAC baa la furay, waan ka hadli doonaa. Waddankoo dhan diintiisa waa la bedelayaa. Diinta Islaamkuna waa taqaaniin meesha ay ka taagan tahay. Dal muslina in lagu beero gaalo waxa Islaamku ka qabo waa taqaaniin. Dadkoo dhan waxay noqonayaan wax waalan. Waxaa imaanaysa qoryaha ay qaataan, shacabku ay kacaan. Shacabka waxaan leeyahay, idinkaa laysku kiin mashquuliyey. Qabiil reer hebel iyo reer hebel baa laisugu kiin mashquuliyey. Reer hebel baa kuu muuqda. Ilaahay iyo diintiisii iyo khayrkii iyo aakhiradii oo dhan waxaa kaaga sokeeya hebel oo reer hebela waxyeel. Intaasay kaaga dhigan tahay. Ninkaas walaalkaaga dhiiggiisa waa kusoo dhababaclaysaa, lagaa kari kari maayo. Cadowga duulaanka ku ah dalkaaga iyo hantidaada maguurtada ah, abka ab carruurtaada soo socotay iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen hantidoodii, dadka raba inay dhaxal wareejiyaan oo siyaasigaa idinkaa u sacbinaya, u niikinaya, u mashxarada. Meel kasta naagaa ka mashxaraya. Sax wey, sacaboolaya. 30 sanay been idiin akhriyayeen oo ictiraaf baa halkan taagan iyo xaggaan soo wadnaa. Maxay idinku dareen hadda? Oromaa tihiin, qaata baasaboorada Etoobiya, dhulka iyo baddana waynala wadaagaan iyagaa. Anaa ka difaacaya oo SSC ka xoreynaya, Oromaale anaa xoreynaya SSC. Ya ma halkaasay idinla maraysaa? Shacabow, waxa kani wax aad qaadan kartaan maaha, wax aad daawan kartaanna maaha. Dadka dhalinyarada ah ee arrimahan social media ku jira, qaar badan baa la iisoo diray oo already hadlaya oo fiican oo shaxshaha. Waxaan idin leeyahay, wada war dalka difaacda. Markay qabyaalad iyo balaayo ka hadlaanna waa la buunbuuniyaayo, boqolaal kun baa la gaarsiiyaa. Qof walba reach gurigiisu ugu tagaa clipkaas. Dadka waxa wanaagsan ka hadlaya, danta ummadda ka hadlaya, cag baa madaxa lagaga hayaa, lama ogola, reach male, lama tusayo dadka, waa laga qarinaya, suppression baa lagu xirayaa. Falastiin baan ku ogaanay arrimaheedii sida loo cadaadinayo, loo xanibayo, banaankaaba la isula soo baxay. Marka social mediahiina waa layna ka haystaa. War dhalinyaroy, dalkiina difaacda, tahriib iyo weerar iyo dagaal ha ku dhammaanina. Qaarna badday ku dhinteen, qaarna xabad bay ku dhinteen. Intii hartayna waxaa leeyahay hadda iyagana hala saaro, hala kaxeeyo, dalkana ha lagala wareego. Kelmaddaa intaasan ka oranaya.